Waxaan soo dhoweynaa, ku faraxsanahay wasiirka saaxiibkeeya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Saalim Caliyow Ibrow. Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto, waan soo dhoweynayaa maamulka xarunta tababarka iyo horumarinta farsamada gacanta ee Xayla Bariise. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay dhammaan shaqaalaha iyo ardada maanta qalin jebisay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Maanta kelimadda munaasabka ah runtii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa jooga, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo cadaaladda. Cadaaladda waxaa ka mid ah in dhallinyarada Soomaaliyeed in fursado ay helaan. Cadaaladda ayay ka mid tahay. Fursadahaas waa xirfadaha ay maanta halkaan uga qalin jebinayaan. Cadaalad ayay ka mid tahay oo ay runtii bulshada ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Maadaama waxaan maqlay kelmaddii ugu muhiimsan waa farsamada gacanta. Qofkuna waxa ugu wanaagsan waa laba arrimood. Horta farsamo markaad baratid, naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waad anfacaysaa. Naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waa anfacaysaa. Sida la sheegay, dalkan waxa u baahan in la hormariyo waa waxa la yidhahda human resourceska in la hormariyo u baahan waayo. Khayraadkeenna bini aadanka aan leenahay waayo in la hormariyo. Khayraadka bini aadamku marka khayraadka kaleo dhan waxaa ka soo horreeya kan bini aadankaa ka horreeya in la hormariyo. Haddaanan dadkeennii marka xirfado aan la siinin oo aanan gacanta wax laga barin oo ayagu aysan noqonin kuwa ugu horraysoon hormarino, kama faa'iidaysan karno khayraadka waddankeenna ku jira, kama faa'iidaysan karno. Saboolnimada iyo baahidanna haysa kulligood waxay ka dhalanaysaa jahliga iyo aqoon darraday ka dhalanaysaa. Nabaddarrada iyo colaaduhu waxay ka dhalanayaan faqrigaas iyo jahligoo la isku daray, labadaasay ka dhalanayaan. Dadku haddii ay xirfade helaan oo wax soo saar bilaabaan oo khayraadka baddooda la soo baxaan oo sida la sheegay khayraadka badda kaydsan karaan, malayga ku kaydsan karaan, cooling system inta sameeyaan kaydsan karaan, koronto iyo electrical shidi karaan oo energy samayn karaan, waddooyinkooda ka shaqayn karaan, solar systemka. Khayrka ugu weyn oon haysanaa waxaa waaye in qoraxdaas inaan ka faa'iidaysanno, energyga ay leedahay inaan ka faa'iidaysanno. Waa Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha khayraadka Ilaahay ugu deeq. Waxaa ka mid ah qoraxdaa ka mid ah. Meela aan qorax u soo bixin ayaa jirta. Qoraxdaasu marka in loo rogo energy loo rogo. Xaruntan maanta wixii aan ku soo aragnay aniga iyo wasiirka, Wasiir Saalim, tababarada la bixinayo, runtii maqalaygu ahaa jirtay muddo dheer. Aad iyo aad ayaa xusid u mudan yahay runtii adeerkay Xaylo Bariise in uu lahaa vision dheer oo 30 sano ka hor uu ku fekerayey sidii bini aadanka loo hormariyo. Nasiib darra, sida la sheegay, maalinkii xaruntan gacanta laga qaaday yaa dagaalkii sokeeye dhacay, waddankii lagama faa'iidaysanin. Aad iyo aad waxaa u mahadsan walaalahay sidoo kaleeto Cabdiraxiin iyo Bedri iyo dhammaan reer Xaylo Bariise oo u istaagay inay dib u soo nooleeyaan visionkii aabbahood Xaylo Bariise, inay dib u soo nooleeyaan oo ah inay soo saaraan jiilalkan tababaranaya. Runtii aniga si gooni ayay farxad iigu tahay.
Si gooni ayaan u dareemayaa in dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oon xirfada haysanin, sida gabdhihii halkaan ka hadlay iyo wiilashii ay tilmaameen, inay maanta xirfada leeyihiin, 10 xirfadood oo farsamada gacanta ah inay maanta runtii ku hubaysan yihiin oo ummaddooduna ugu khidmayn karaan. Qofku waxa uu wax ka cuno waxa ugu khayr badan, buu yidhi rasuulku, gacantiisa wixii ku shaqaysto. Ya'kulu min camali yadihi, waa farsamada gacanta da ogaada. Ya'kulu min camali yadihi, inuu gacantiisa ku shaqaysto. Dhallinyaradaanu marka waxa weeye waxay ka shaqayn doonaan, dadka macayn doonaan, dadka ma aflagaadaynayaan, dumin iyo mataqaanaa qori iyo hub ma qaadanayaan oo wax ku dhibaateeyaan, ciyaal weera ma noqon doonaan. Nacfiga ay leeyihiin aad iyo aad buu u badanayaa. Marka mahaddaas dhammaanteed waxay u noqonaysaa xarunta farsamada gacanta iyo visionkii aragtidii lagu keenay. Marka annaga farxaday noo tahay runtiina maanta indheheenna ku aragno